Wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, guddoomiyaha ololaha khayriga ee Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya caawinta dadka baahan ee ku nool deegaamada Soomaalida, ayaa ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan quudinta agoomaha bisha barakaysan ee Rabadaan, iyagoo ku soo hagaajinaya ololaha Kaalmee Kuwan. Wariye Coldoon ayaa faahfaahinaya qaabka looga qayb qaadanayo quudinta masaakiinta.
Bishan Ramadaan ee sanadka 1442 Hijriya waxaanu ka shaqayn doonaa oo aanu culayska saari doonaa quudinta agoomaha baahan ee aan cidna waxba weydiisan. Ayaa waxaan doonaynaa in aanu ku quudinno raashinka asaasiga ah ee qoys ku filnaan kara muddo bila. Arrinkaasi runtii aada iyo aada ayuu muhiim u yahay si aanay uga warwarin wixii ay ku afuri lahaayeen iyo wixii ay ku suxuuran lahaayeen. Yoolkayagu waxaa weeye in aanu quudinno 3000 oo qoys oo agooma ah. Si aanu yoolkaa u gaadhno, waxaanu u baahannahay garabkiina inaad nagala qayb qaadataan. Waxaanu u baahannahay 3000 oo qof oo qofkiiba bixiyo $100, taasoo ka dhigan in aynu quudinay 3000 oo qoys oo agooma ah. Haddii aad 100 bixisid, waxa ay ka dhigan tahay in aad hal qoys quudisay. Haddii aad $200 bixisid, waxa ay ka dhigan tahay inaad laba qoys oo agoomaha quudisay. Haddii $300na aad bixisid, waxay ka dhigan tahay inaad saddex qoys oo agoomaha aada quudisay. Wahaakada, qof kastaaba intuu awoodo ha kaga qayb qaato. Qofkii awooda inuu 100 bixiyo ha bixiyo, kii Ilaahay siiyey wax ka badanna ee wax badanna bixin karaana ha ka badiyo, kii aan awoodinna dadka ha u sheego khayrka oo ha u soo tilmaamo khayrka. Runtii quudinta masaakiinta oo waxyaabaha jannada lagu galo, Ilaahay waxa uu ka warramay dad jannada galay inay sababtu ahayd quudinta masaakiinta. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Waxa uu ka warramaya Allah in iyagoo ay xoolaha lexejecla u hayso inay quudinayaan miskiinkii iyo agoonkii iyo kii la haystay. Ujeedkoodu waa maxay? Inamaa nutcimukum liwajhi illaah, Ilahay dartii baanu idiin quudinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, idinkama doonayno abaalgud iyo mahadnaq. Oo maxay ka baqayaan? Maxay saa usii samaynayaan? Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Maalinkaa adag ee qiyaamaha ayay dhibtiisa ka baqayaan. Ilaahay waxaa uu abaalgudayaa janna, uu abaalgudayaa, naartana uu ka badbaadinayaa. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm walaqaahum nadrata wasuruura wajazaahum bima sabaruu jannata waxariira muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Runtii waxaynu u joognaa adduunkanba inaynu guulaysano oo aynu aakhiro guulaysano. Waxaa lagu guulaysanayaana waa arrimaha fudud. Runtii akoonka aakhirana waa ka dhabta ah ee wax lagala soo bixi karo. Saaricuu baanu leenahay, u dhaqsada, oo waxaanu idin leenahay siduu Ilaahay khayrka inugu yidhi u dhaqsada, u dheereeya. Bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. U dheereeya dembi dhaaf xagga Rabbi ka sugnaaday iyo janno ballaceedu yahay samooyinka iyo dhulka oo loo diyaariyay mutaqiinta. Mutaqiintaasaa lasii sharaxay, waa kuma? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Waa kuwa wax bixiya fi saraa'i waldaraa, marka xaal dabacsan yahay iyo marka xaal adag yahay, waalkaadimiina alghayda, iyo kuwa muxuu ahaye cadhada qarsada marka la xumeeyo, fal iyo hadal lagu xumeeyo, iyo kuwa wax dhaafa, waalcaafiina can innaas, dad wax u geysta bay dhaafaan iyagoo awoodo inay ka argoostaan. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay samafalayaasha. Waxaanu idinku baaqaynaa khayrkaa weyn ayaanu idinku baaqaynaa inaad nala shaqaysaan meel kastoo aad joogtaan oo aad nala ololeysaan inaanu 3000 oo qoys aanu quudino bishan Ramadaan. Kaalmadiina waxaad kusoo hagaajin kartaan lambarada u gaarka ah Kaalmee Kuwan ee kale ah 00252634700 966. Lambarkaasi waxa uu leeyahay Zaad. Lambar kale oo leh eDahabna waxa uu yahay 00 252659222 944.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.